Haddii aad meesha iga geshid adigu
Waxaan ka hadlayaa noocaase.
Ha, marka waxaasoo dhan markuu akhriyey, waa inuu keenaa win win wax la yidhahdo, labada dhinacba la guulaysto, Wadani iyo isbaahaysiga iyo isaga oo cadowgiisa yahay. Ilaa ninkan Maxamuudka ahi waa cadow bay isku yihiin, Xirsigaab cadow bay isku yihiin, laakiin waxa ka culays batay xanuunka dambe ee dusha ka saaran iminka ku soo baxaya. Marka maxaad samaysaa? War nimankan siyaasadda isku haystaan u hanay, waxaa wanaagsana nabadda ilaaliya aankani hadhow wixii la samaynaya ee munaafaqada iyo shaanigeeda iyo wareerkeeda waa gooni. Iminkana tus oo hala yidhahdo wallaahi si fiican buu madaxweynuhu hadlay, ilaa uurka ma xukuntid, afkaad xukuntahay.
Nacam.
Marka afkii markuu saa u yidhi, nimankii Kulmiye iyo ciyaalkii iyo Sacad Muuse iyo wixii yaacayena wuu dejiyey oo wuxuu ku yidhi war waxaa mar dambe inaga joojiya, waayo waxaan aad samaynaysaan aniga iyo ii soo socotaa. Marka anigu khudbadiisa horta sidaasaan u yara arkay, waana isbadbaado nimankan Wadanina iyo Kaah iyo dhammaan isbedel doonkana qodax ku yara taagnayd bay ahayd, oo way jeclaayeen luuqadaas inay ka soo baxdo. Oo waxa weeyaan wallaahi si fiican waa gobonimo ninkan taariikhda waa waxa guul ah askari macangaga oo wixii doonay uu ku hadlayey iyo siduu doonay u hadlayey iyo maanta kelmadan uu ku hadlayo waa cir iyo dhul bay isku jiraan, ila waxbaa la eegaya, waa la isku qirayaa. Marka war alxamdulilah, alxamdulilah, hadduu intaaba inoo qoray war hayna dhaafo. Marka horta tii khudbaduna taasay ahayd. Haddaba Habar Jeclo iyo nimanka Sacad Muuse haddii ay joojin waayaan TikToka, weliba iminka nimanka Habar Jeclo toos ayay usoo baxeen. Markii hore way ka warwareegayeen, weli gacanta kamay hadal, way iska sheekeynayaan, way iska qoslayaan, laakiin hadday gacan hadal timaado, believe me, karash xunyadana waa kula. Waxa weeyaan nimankaa Sacad Muuse igawala waxayba doonta kaa dhimay kugu dhimay, niman naxaya maaha nimankan. Waxa weeyaan dhulka waxba kama yaalaan dee, dhulkana looma kala, Soomaaliba dhulka laguma kala qaybine, waa loo kala yaro badan yahay. Hargeysana ma wada degana, qaybun bay ka degan yihiin. Habar Jecle iyo qayru iyo Soomaali waliba magaalada Hargeysa dhinac bay ka degan yihiin, oo dhinac qof walba dhinaca gurigiisa ayuu ka deganaanaya. Marka laakiin haddii intaas soo dhaafaa waa loo wada joogaa. Waxaanaanu leenahay anagu Sacad Muuse, waxaanu leenahay anigu si tolnimo ah, waxaa leeyahay warnimayow caqligu haydi shaqeeyo. Ceeb baanay ku tahay reerkiina dhan laba gabdhood, saddex gabdhood waa Garxajisoo qaran qaran ay hogaaminayso, waa ceeb weeyaan. Marka waxaanu leenahay anagu war dumarkan fidmada wada, gabadh wanaag wada oo wada muxuu ahaa, ila gabdhuhu waa maskax dhan oo bini'aadamku yacni ninka labayso weeyaan, oo mataankeedii kalaa waa masaaro, waa maskaxda fiican. Laakiin gabadh aan cusbaheedii iyo cidheedii intiina aad arkaysid xataa aqoondeedii oo marba ay intay soo istaagto reerkeeda dabka gelinaysa, gabadhay ku fekeraysaa intay inamadooda soo farkeeto, taasi ma caqlibay ku shaqaynaysaa? Taasi ma waxay ka fekeraysaa inay yani reerkeeda caawinayso? Waa maya. Waxaan leenahay markaas Sacad Muuse ceeb bay ku tahay, taariikh weeyaan waxani waa way ka qoraysaa. Calaqal waxaa la qaatay kabtiiday Garxajiska iyo afar qolamaa tahay keen iyo baabula iyo wuxuun keeno ha hu ha hiidan gura. Laakiin waxaan aad wataan in qorshaaga midida geliya dadka dila, war ceeb bay ku tahay, waxna kama qaadi kartaa Habar Jeclo. Horteeda waxa looga qaadi waayo waad ku waalanaysaa. Marka taana taasaan leeyahay. Marka waynu eegi doonaa insha Allah arrimahan Ceerigaabo ka dhacaya. Haddaan siira dul taago, warnigoo xilka ilaa gudaha la baaro, timir laftaa ku jirta. Marka waxa weeyaan siyaasado badan baa meesha ku jira. Deegaanka dadkan degan, weliba nimanka Muse Ismaaciil, waa inay kareer ka waa inay isnadiifiyaan. Ayagiiba heega qaarkood ku jiraan, ayagiiba cuduradii galbeedkay soo qaateen ina maamumuyun iyo gruubkooda. Marka ka ficilka samaynaya eeginay yaa ka dambeeya.
Xaguu ku dhuumanaya? Sababta keentay waa maxay? Investigationka haddaynu gallo, waxaynu ogaanaynaa inay meelo badan gelayso, taana in isha lagu hayo oo si dhabaan loo xisaabtamo ayaa fiican.
Sax. Sax.
Waayo su-aasha meesha waxay imanaysaa, Cirow, diyaar miyay u tahay ya annaga maaragtay annaga Laascaanood kale diyaar ma u tahay oo lagugu bilaabo oo dadkaasi ay midyaha iswadageliyaan? Miyaa diyaar u tahay adigoo intaas ay dhibaato ay kugu saaran tahay, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhaqaalihii, waxaasoo dhami, dadkii isnacay, waxaasoo dhan mushkilada iyadoo dul yaalaan, haddana mushkilad kale oo iminka qabasho leh diyaar miyaa u tahay? Taana xisbiga iyo nimankan soo socday dowladda cusub ayaynu deenaynaa, waynu eegaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantahay. Halkaasina waa karkari ya waa hagaag. Bal waxaynu saaraynaa meel baan ku arkaya ninkii koran dhaqleeyay kaadii markuu isdhiibayey. Bal khudbadiisaynu yaro dhegaysanaynaa, dhadhankeeda sida u dhadhamayso. Ya dhadhankeeda ayaynu eegaynaa. Ya dhadhankeeda aynu eegaynaa, dhadhankeeda. Halkana waa Sac Muraad nee korankii gumeedii koran dhaqle. Waa kan ninkii koran dhaqle niidin yara saaraya sug.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh maanta inoo suurtogeliyey Somaliland inay qabsato doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh, oo cadowguna sida ay u dhacday iyo nabadgelyada ku dhacday uu ka naxay, wixii Somaliland jeclaana ay ku farxeen. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo caruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh, oo nin waliba wixii uu dadka kusoo jiidanaya ku hadlay siduu doono, isagoo xora oon la faragelinin, inay noo qabsoontay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa codbixiyaashii nabadda ku codbixiyey, ciidamadii ilaalinayey, guddigii doorashooyinka hawshaa waday, axsaabtii iyo ururadii tartamayey oo si bisil u tartamayey. Waa sharaf ay soo hoysay Somaliland kuna dhismaayo qaranka Somaliland. Waa dhismihii qaranka Somaliland kor loo sii qaaday. Taa waa mahadnaq shacbiga oo dhan ah iyo Somaliland oo dhan ah. Qodobka labaad
Hey.
aan ka hadlaya waxa weeye taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyaga ku badsan inay shalayba iyagu guulaystaba shacbigu u codeeyey, oo daraadda shacbigu u codeeyey oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aynu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagu doorashadii waa laydinka horeeya, kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan, dhowr sababood awgood. Waa marka koobaade, shacbigu shalay iyo daraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraam, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhaha waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay. Waataynu doorashada ku gallay. Waxaan doorashada ku gallay waxay ahayd in doorashadaas ay dhisto qaranka Somaliland. May ahayn inay qof dhisiso, may ahayn xisbi gaara in lagu dhisayo. Marka doorashadii sidii aynu doonaynay ee wanaagsanayd ayaa lasula qaatay.
Waxaanay noqotay mid dhisaysa Somaliland, mid isu keenaysa, mid xut raacday xoga ka saaraysa waa inay noqotaa. Taasaad ku aqbalaysaan oo ahayd ujeeddada koowaad aynu doorashada u galnay. Kumaynaan gelin mar walba in inaga doorto. Waana dastuurkeena ku qoran in shacabku maalintaa uu cod kaleeyo kolba ciddii uu codeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo iyada ku jirta qodobka aynu ku ogolaanayno wixii natiijada soo baxay waxa weeye in badan ayaan anigoo murashaxa oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa lag haya ka ballan qaaday maalin walal hadlaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa. Aniga iyo xisbigayga iyo intay codaysaba ballan aynu qaadi lahayd oynu in badan ummadda u sheegnay. Waa ballan weyn. Dee ballantanu qaadana kama baxayno shacbigeena u sheegnay.
Horta arrintaasaan idinku joojinaya. Horta ninkani waa master mind, waa la yaa maartay baasha munaafaqada la yaa uu ka qalin jabiyey. Garcuyib cuyib ninkiina lahaa wey kow. Midda kale, markuu baawarka haystay muxuu sidan ugu hadli waayey? Iyadana isweydiinteeday mudanta. Ya markuu haystay baawarka ee uu iswaalwaalayay ee uu lahaa waanu helay, marba qoorta leexleexinayay goodhiinaya xeladii, laakiinse wuxuu yidhi laguma degtee. Waa dhegeysanaynaa wada inagoo
Maynaan oodan oo kumay jirin haddii aan dooran waayo oo codkan sii waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqaynaa, kumay jirin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa doorashadaanu gale waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadda ciyaar, laba tiim kubadda ciyaarayay. Tiim waliba wuu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadda la isugu qaado. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahdo iyo qaar ilaa imika wax walba waynu ka bisilahay inagu, waynu ka bisilahay. Sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aan isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariska. Tan saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkan ku dhisnay, horumar baynu ku gaarnay. Kuwii la isku diiday khilaaf ka yimid baa dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaaray. Sidaa daraaddeed haddaynu Kulmiye nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inu gallay ballanta dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalay natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegayaa, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qaramisuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaareen, qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalintii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadu ay kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga soo yahaan u cadhan waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codayseen nabadda ay qaran ku dhisaan.
Intaasi nagaga filan, intaasi nagaga filan waayahay. Taasi waa taa. Midda kale, meeshay igaga carareen baaba aniga ii dahabadi Soomaali meeshay iigu soo carareen mar hadday nasabadoodii ku soo noqdeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo ay yidhahdeen ilmo bilisama nihin. Ya aabe Xasanow naga soo gaadh, calankii buluugaaba la wada qaata. Hadda waa nimankay habaarayeen laa qaraxoo kugu socda. Ya taasina ilmaadirayaa, taasoo waa koran dhaqle.
Korona wax adigu aan kugu ballan qaadayaana sidan kuu eryaday, hadday waddadaadii iyo wixii aynu isku haynay ay maraan, inay iyaguna kaa daba imanayaan insha Allah bidmillaahi karim. Adigana aanan kaa hadhay wixii ummadda aad u geysatay, wixii Maxamed Xasan Dalab wallay ka tag weligaaba qiira hadal nin hadhaya maihi. Maxamed Xasan Dalab mujaahid khatara khatara. 1971 baa dil lagu xukumay, 71 xagaad joogtay? High school xitay maad ahayd, masaad dhulkiisii geel ku abuuratay, caanadiiq ka noqotay, caanadiiq niyaan yeelaya ha ka yaaba. Yaa ilmo Goodir, hooyadadu waa Turki, Turkish. Yaa ilmo Qaawi, reer bari, masaakiintaada waxoodii haysato igawalaan laysaga hadhay. Waaba taan isku qabsanaynaan iyo kuwan ogaaw. Waa hagaag. Abar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclana waxaan leeyahay, nacnaci way dhammaatay. Dad baa ka mid tihiin dadkana in munaafaqad iyo aa waxaa ku shaqaysaan la yeeli maayo. Laba xaalaa idin yaalla idinka, degaankiina dib ugu noqda. Imisa sheer baan idiin sheegay? Degaankiina dhista, waxaan iskaga baxa Hargeysiya nacnacdeedan ka kaalaya. Ilaahay degaan buu idin siiyey, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil. Waxaan arkayay niman Habara Waloo le Berberaanu leenahay ilmaadeerayaa. Waxaan arkay niman reer Berbera ah oo aniga walaalkay sheeganaya oo le hebel yaa garanaya nin reer Berbera ah yaa oo deerayahan u ahaa. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, oo ninkii ugu horreeyay Habar Jeclo gaadhi kaxeeyey ay sheeganayaan baan waan qabtay. Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay isagoo ka dhaadhicinaya niman Isaaqa.
Sidaa aad u codeyseedeen nabadda ay qaranku.
Ma garanaysa? Marka bal cidda le baynu markaa eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim markaan kusoo noqdo.
Sidaa aad u codeyseedeen
Awal horeba sida laydin siiyey waynu ogeyn. Xoolihii noolaa ee Burco, iskuulkii Germany ee Jigjigeya ka dhisanna waa raraya, ogaada. Iskuulkii Germany ee kiiraayinayaan muxuu ahaa wariyuu dhalay ina Cawki waxay advertisinga ku samaynayay meesha laga qaaday waynu garanaynaa. Soomaalow halka tuurta kaga qaatay waa arkaya, waa Burco, waa lagu soo celinaya ilaa reer koonfureedka caadiga ah ee aan ahayn koonfureedkan dambe de yaa garanaya oo ka soo dhigtay iskuulka Germany iyo Burco farsamada gacanta. Waa yahay, aniga Hargeysitaan horta isku dilaynaaba waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, waxaan idin leeyahay halkan maxaa ka dhacay?
Aaminsanaantooda ka soo tag. Adiga exactly diinteeda aaminsan tahay?
Cabdimaalik baa soo
Masiixi baa adigu masiixi baa tahay, Christian baa tahay. Waxaan halkan u timi inaad diin faafiso.
Maarta.
Inaad diin faafiso. Hal su'aalaan weydiina.
Maxaa u baratay dhaaf Soomaaliga?
May, hal su'aalaan weydiina. Raalli ma ku tahay aniga haddaad si saxa iigu sheegto?
Ya waad aragtaa, waxa saasaa laynoo soo gala. Ma noolin, ma noolin, ma noolinayno. Markaa saaka iyo intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Si saxa
Inagu ka hor dhici mayno, mana degdegayno, ma garanaysaa? Waynu daawanaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waynu eegaynaa wax ay ku beexaanto iyo sida u beexaanto. Intaas saaka haynoo ahaato insha Allah bismillaahi kariim, waynu wadaynaa. Korankana waxaan leeyahay, hamoodin nin adiga iska kaa eryanayay. Dulmi baana nugu eryanayna, wax layaa dulmi laga galay dad. Haddii dulmi dulmi loogu sii daro oo waddadii ha raqlayso wey. Halkaasaanu fadhinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ma hor dhacayno, ma hor dhacayno, ya ma hor dhacayno. Bal sug, ninkan soo gabagabeeye, ii soo gabagabe.
Suldaan waa salaamayaa suldaanka iyo aaladda raggeeda iyo dumarkeeda iyo asxaabteeda iyo dhegaystayaasheedaba aad baan u salaamayaa. Bacda salaam, waddanku waa nabad, waa la fiican yahay. Waxaa inoo dhacday doorasho. Doorashadii nabad bay ku dhacday waqooyiga, ir waqooyi dhulkiisa nabad bay kaga dhacday. Waanu hambalyaynayaa shacbigaa codkoodii iskaga dulqaaday masaa'ibtii dul fadhiday.
Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waddankiina iyo nabaddiinna ilaashada, kala nabadgala, ummadduna idinka nabad gasho.
Maasha Allah, wallahi waa talo.
Taasi waa qodobkaas. Arrinta labaad waxa weeyaan maamulka cusub ee imanaya, isagana waxa weeyaan inuu ka digtoonaado wixii meeshii maxay ahayd suldaanka u idhahdaa meeshii qodaxu kugu muday.
Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagta yaanay kula mari.
Cagtu yaanay kula marin. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi dhurwaagii dawacadii waxay tidhi waxay bartay qaybta isha caale ka lulata kuwaana qaado Cirow. Muuse nina kama macangegsanayn, nina kama shaydaansanayn, nina kama leexleex badnayn. Ila meerayso waa ninkay ku soo baxday. Wax walba oo masaa'iba wuu sameeyey. Dee shacbigii baa iska muquuniyey, fartooday iskaga saareen. Marka waa inaad u hoggaansantaa shacbigaaga. Shacbigu waxa ay rabaan waa inay xukuumaddu u hoggaansantaa iyo dowladda. Dowladda Maraykanka hadda doorashadii ka dhacday waxa ay ku fashilantay oo xisbigii dimuqraadiga ee Yuhuuddu ay gebigiisaba yeelatay uu u dhacay, dadkii buu dhegaysan waayey. 7 bilood baa la bannaan baxayay, jaamacadihii baa la xidhay. Suldaanku wuu og yahay waxaa loo xidhay meel walba in la badbaadiyo ummaddaa la xasuuqayo ee maxaanku idhahdaa qasha. Wax walba oo la sameeyey dadkii bay dhegaysan waayeen. Markay dadkii dhegaysan waayeen, landslide vote baa dhacay, Trump baa la soo celiyey. Waad arkaysaa inuu shacbigu iska raacay oo xitaa Manhattan uu ku badiyey oo aan weligeed nin jamhuuriya ku badin.
Sax.
Marka waxaan idiin sheegayaa inuu isilaaliyo, khaasatan nimankaa Harti, in aanu farfarayn.
Sax, good.
In aanu la doonan Haba yaraatee wax hadala oo aan ahayn nabadgelyo iyo maxaabiista.
Nacnac. nabad, Sax.
Nabadgelyo iyo maxaabiista ha kala hadlo.
Nacam, that's it.
Haddii uu maamul kala hadlo
Oh, no, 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 no.
Oo waanu idinahay, arrintaasi waxay faruuraysaa dagaal cusub, waxay faruuraysaa dhibaato. Arrintaasi arrin maanta taal maaha. Saddex godobood oo culculus oo waaweyn ayaa yaalla meesha. Saddexdaa godobood oo waaweyn kama dabaalan karo, xalna uma heli karo Ciro iyo maamulkiisa iyo Garxajis iyo cidda la socotaa iyo Isaaqoo dhami uma heli karaan. Waxaa taalla madaxduub 15 sano socday oo loogu talagalay in caalamka loo sheego meeshan inay dadka ku nool argagixsan yihiin oo habeenba ninkaas dhaqaaqaya la dilaya. Waxaa la yidhi nin maaragta markhaanti beenaale ku furay, inaad markhaanti beenaale kugu furay inaad og tahayna wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahayna wuu ogyahay.
Waa run.
Marka taasi waa godob aanay ka dabaalan karay oo aanay xal u heli karay.
Waa run.
Waxaa jira naago iyo carruur bannaan baxaya oo xanuunsaday oo magaaladoodii jooga oo Michigan lagu furay.
Nacam.
Dabadeedna lagu furay, maxaan ku dhahay, madaafiic.
Nacam.
Isimadii oo exile ahaa 15 sannadood nin keliya aanu cagta soo dhigin, Garaad Jaamac mooyaane, oo la soo daayey oo loogu talagalay meesha inay markay soo galaan lagu dilo oo lagu xasuuqo. Taasaa taalla. Waxa taalla godobtaas oo 1000 nin lagu dilay, oo 1000 reer lagu qasiyey, oo 1000 naagood lagu dilay, soo garanaysa, oo cusbitaaladii lagu baabiyey, oo biyihii lagu baabiyey.
Sax.
Kama dabaalan karaan, xal uma heli kartaan, ma keeni kartaan Muuse iyo maxaanku Maxamed Kaahin iyo Saleebangaal iyo maxaanku yidhahdaa ninka la yidhahdo Nuux Taani.
Basto, basto.
Ma keeni kartaan, maxkamad ma soo joojin kartaan oo ma oran kartaan waa dembiilayaal. Isaaq ma samayn karo taa, waan ogahay anigu.
Waa gartay.
Aniga ma isaaqsana, aan bari waqooyi baan ahay.
Waa run.
Sida awgeed waxa weeyaan arrintaa ha isku faruurina, hana isku taataabanina.
Waxaan maqlayay rag leh xal baanu ka raadinaynaa oo nabad baanu waxaanu ka raadinaynaa dowladda inay kusoo noqdaan oo Wax la dhaahin karayaa meeshaa ma yaalin.
Maya, maya, maya. Sax.
Tan ka sii daran intaaba, godobta ka sii daran waxa weeyaan tii ahayd inay la yidhi meeshan argagixisaa ka dagaalamaysa, iyadoo la ogyahay in shacbigii deganaa ee Dhulbaanta ka dagaalamaya, taas oo ah godob lafajadiisa loogu talagalay meeshii nin Dhulbaanta istaagto diyaaradda Maraykanku inay timaado.
Nacam.
Oo laga dhacdhacsiiyo. Marka walaal, waxa weeyaan anagu waanu ognahay waxaad ku tala gasheen. Ya wuxuu yidhi mawuurkii walaalkay oo feedhaha alwaniga xigaan baa waxa ku jira garan waaye. Waar waynu isu dhuun daloolaa, waxba isku dhuundhuuman mayno. Dir waqooyi dhul la yidhaahdo samaysta iyo maamul la yidhaahdo, waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu idinku taageeraynaa, ganacsi baanu idinla yeelanaynaa, dhexmar baanu idinla yeelanaynaa, walaalni baanu idinla yeelanaynaa.
Maasha Allah.
Wax walba waa Laakiin maamul iyo
Hadal cad. Iyo aan wax wada yeelanno.
Iyo aan wax wada yeelano.
Ha naga sugina dhe, ha naga sugina.
Way dhimatay.
Way dhimatay, way dhimatay, wallahi way dhimatay.
Way dhimatay. Laascaanood xabaalaha ku yaalla lagu
Ah, waa run, waa runta.
Laascaanood ku yaalla xabaala wadareedkii ayay raacday Somaliland magicii la oran jiray Ee reer waqooyiga ahaa.
ayaa lagu Ahaaye. Ahey.
Hadda waxaynu kala nahay Harti iyo Dir baynu kala nahay.
Sax.
Dirow, maamulkaaga samayso.
Sax.
Maamulkaaga samayso, iyo inaan isku soo xadgudbin, iyo in dhibaato iyo dagaal dambayna dhex marin, iyo inaan dab dambe isugu dhiman oo dhiig inoo dhex marin.
Nacam.
Waayo annagu waxaan aaminsanahay inaydan na muquunin karin. Haddaad isku daydaan inaad na muquunisaan,
Ah.
hadalna idinku raaci mayno.
Waa sax.
Waanu idin tijaabinay, waa kala quusanay, waa kala samirnay. Waxaan idinka rabnaa haddaad Muuse bedesheen waad mahadsantihiin, laakiin waa inaan nabad hella, nabadaynu kala hello, maxaabiista aynu raggaa iska sii kala dayno, aynu waddankeenna nabadgelyo walaalayaal ku wada joogno. Intaasaan kusoo gabagabanaya, Sultan.
Aad baad u mahadsan tahay, wallahi waa talo. Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan dee, nimankaan faraa kala baxan, nimankan iyo inaan ku warwareegin iyo inaan qasbin. Waa qof kula mida. Anigiibaa dee maalin baan isu nimay oo waxaan ku yidhi, intaan u yeedhay baan ku yidhi, bal Saaqow, intaan isu wada yeedh u wada yeedhay ayaan waxaan ku yidhi, bal sooma wada fadhidaan? Marka aniga ay qancisaan, waxa igu qancisaan, bal anaa qaadaya, aniga ay qanciyo, anaa ula tegaya nimankane aynu wax wada leenahay, bal aniga ay qanciyo. Way qancin kari waaye. Waxaan ku yidhi, nimanka aniga ay qancin waaye oo la dhashay oo aabihii ay dhaleen oo aan meel ka soo gelin Daarood iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan iyo Samaroon iyo Ciise toon meel ka soo gelin ayaa qancin weydeene, sidaa u qancin kartaan dadkaa waxdan le markay iyaguna idin soo hor fadhiistaan? Maya, cadow baad la socotaayo ya war ma aha baan ku iri, maaha. Weli waa indhalaadi, weli waa indhalaadi. Bal waxaynu dhegaysanaynaa
Berigii Sacad Muuse Habar Jeclada aani kala aqoon ayaga waxaa la yidhi islaan Sacad Muuse ina qurux badneed oo kaale ahayd ka guursatay qolo Habar Jeclahoo baciida ah, biciido. Dee baciidkana baciidu baynu anagu naqaana, goodirkana goodir.
Waa garta.
Dabeetana islaantii baa dee bari guntii tagtay oo la inantii baa laga hooyo, inantii baa la naqal gashay oo bari bay tagtay Ceelafweyn meelaha dee dadku mu kala aqoone. Anagu deegaanadan maanu dhaafi jirna, dad waxaanu iska ahayn deegaane. Islaantii baa soo noqotay oo deetana qolyooyinkii Sacad Muuse Hargeysa ku soo ururayoo waxay ku yidhaahdeen, hayaa yaa kaa guursaday inanta? Way hooyo, aa magacii muxuu ahaa? Aa magacii waa soo iloobay, dhexdaa bay ku soo iloobay. Alla tullaaye, muxuu ahaa bay tiri. Alla muxuu ahaa magacii? Aabale xasuusta ya. Markaasay tiri, aabal ugaadha soo tiriya. Ugaadhee ta ugaadhan dhulka Ilaahay ku abuuray. Markaasay islaana tiri, goodir. May, ka kale. Libaax. May, ka kale. Shabeel. Ama cawl. Iga daamaana ya. Sida uga dabay baciid tiri, ah baciidka, baciidka, baciidka bay tiri, ah baciidka, halkaa, halkaa baciidka ku hay bay tiri, baciidka.
Biciidka iga guursaday bay tiri islaantii Sacad Muuse inta hadalkii hore usoo tuurtay. Biciidka ayaa iga guursaday. Maxaan uga socdaa? Maalin baa Gabiley tegey. Hadal laga naxo oo cufiya oo aan wanaagsanayn oo beesha Habar Jecle ka yimid ayaa halkaa ugu tegey. Waxaa laygu yidhi tiraba ninkii shanaad ayaa Hargeysa intuu xaflad qabsaday gabadh madigaana dib uga noqday. Waxaa tegey magaalada Burco, Madhibaanka iyo madigaanka aan la kala aqoon. Markii arrintaa qisada aan
Jeclo talkay.
Waa beenti, waa beenti weeyaan. Bal wuxuu ku sheekaynaya dhaqankaaba ma lihin. Wallaahi mid Jibriil Abakora yaa gabadh Habar Jeclo Axmed Faarax oo Abakor Axmeda uu qabay oo carruurta u dhashay torreeyey oo loli markuu socday waa tii aaladda soo gashay. Bal Habar Jecla furtay ee ay ku furtay caynkan iyo caynkan soo saara ma jirto. Annaga tii aad torreeyeyseen baa halkan fadhida, bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay oo amxaarabaad yaa sacgabiley, sacgabiiley, idab iyo anshax ku fadhi. Ya habana washi xalaasha ahayd xitay markay xanaaqeen waa tan noqotay Soomaali. Adigu mustawaqahaagii Dalahoon ay kugu qorantahay wata halkaa lasoo dhigay Dalahoon, inantaadana iyagaa qaba afar caruura ra'iislahaad ka ganacsataa. Waynu ognahay waxan moodin dadaad u dhuuman karto. Intaasaan kusoo gabagabanaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.